Ama gali karaynbo guudkaaga saaraayeen waa gaf xooglo, naftu kama gayoote, xaggeen uga gurgurta?
Fanaanka su-aal baan weydiinayaa isagoo naga cadhoonayn. Bal Jabuuti buu ka yimi, dal jaarkeena ah. Wuxuu ku sugan yahay hooygii fanka magaalada Hargeysa. Bal hees ma u side?
Adoo u baxnaanin jacaylka, adoo u baxnaanin jacaylka,
Wadnaha bidix iyo sakaarka ka yeel baradiisa jacaylka, wadnaha bidix iyo sakaarka ka yeel baradiisa jacaylka.
Maad aragtay horta dee dumar marka la yahay uu nin raga dee la hasaawayo, dhib baa jirta meesha oo timaada. Maad aragtay dhibta taallay waxa weeye waa aroos dee. Aaway kaalay reerkaygan ku geyni imikada hadday soo doon. Dhibta awadeed gabadh aan caroosi raba insha Allah iyaan hees u sameeyey.
Insha Allah.
Gaari sharaf loo gobka dhalato, garashiyo aqoon heerka gaadho, garyaqaano anfacdaygayga. Gaari sharaf loo gobka dhalato.
Aad baad umahadsan tahay Abtidoon Ciise Xasan. Halkan waxaa ku horyaala waa warqado ka kooban lambaris. Lambariska waxaa haysta bulshaweynta ku hor fadhida, kii ku salaamaya iyo kii heeskaa dalbanaya iyo kii su-aal ku weydiinaya intaba. Adigaa baktiyaa nasiibka hadhow toolo la bixi doona, laakiin waqti xaadirkan innaga isla hadli doona oo xoogaa bal mahniyaddan meesha u fadhino iyo intaba dhexgeli doonaa. Horta marka hore soo dhow baan ku leeyahay.
Dhowahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley weydi salaamay Abtidoon, saad maqlaysaan. Aad baad u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ee na siisay. Haddaan nahay barbaarta Badda Cas TV, aad baan kugu soo dhaweynaynaa dhammaantood anagoo isku duuban iyo weliba taageerayaashaada ka hor muuqda ee caawa isku soo kalifeynaya heesaha iyo weliba su-aalaha ay ugu talagaleen intaba ku weydiiyaan kula wadaagaan. Abtidoon, adigoo noo koobaya taariikhda noloshaada ama faneed, wax nooga taataabo.
Maasha Allah, horta aad baan u salaamayaa dhammaan inta joogta xaggan. Taariikhdayda haddaan ka hadlo, horta waxa weeyaan nin dhintay iyo nin noolba waxay ugu dambeysay 12 sano magaalo madaxda Hargeysa amase Somaliland ba haddaan idhaaho. Markii aan imid waxay ahayd 2007-dii, show baan ka dhigay bay ahayd Hotel Xamdi iyo leete guriga shaqaalaha. Bacdeen berigaas 2005-tii yaan Jabuuti ka hirgeliyey bayd fankayga. Bacdeen 2007-dii aad iyo aad baan ugu jiray bay ahayd fanka dhexdiisa. Markii dambe howlo shaqo iyo leete dana kaleoo gaara oon leeyahay awadeed hawshii fanka yaan ka yar gaabiyey. Markaan ka gaabiyey waa tay imika keentay dee inaan aad iskugu sharaxo. Heesahayga waxaa ka mid ahaa aan berigaa qaadi jiray heeskii u caanbaxee, maad aragtay, is odhan karo haa reer Somaliland aad bay u garanayaan amase Soomaali oo dhan meel walbay joogaan dunida daafeega. Geel aanan dhaqan baa la odhanayay.
Waad mahadsan tahay sida quruxda badan ee taariikhdaadii hore iyo ta dambaba noogu taataabatay. Maadaama heestaa ka dhawaajisay, waxaan jecelahay inaad horta iyada bal noogu bilowdo si ay dadkuna xusuustooda waxoogaa usoo noqoto.
Marxaba Samsam.
Maxaa la yidhaha heesta? Ereyada yaale, laxanka, miisiga, codka garana oo adiga.
Ereyada waxaa leh Maxamed Cumar Buux, abwaan qaaliyo reer Jabuutiya. Laxanka waxaa sameeyey inaan Cabdilaahi Boosiis la yidhaaho oo isagna reer Jabuutiya. Aniguna dee waan ku luqaynayaa.
Miisigana waxaa tumay Fataniis inan la yidhaaho.
Maasha Allah, waa la isugu tegey. Bal heestaasaan wada maqli doonaa.
Heeska waxaa la yidhaahaa Jacayl Looma Gali Karo Kaamana Garqaatee, Garaadka Ceshiyo Male Guddi Loola Tago Idinkala Gurayse. Jacayl waa mid godo badan, guntiisana ma gaadhide, intuu kugu gafuu dadka gooni kaaga xidhabo gardarrada ku saara.
Waa la yaabay, maasha Allah.
Jacayl looma gali karo kaamana garqaatee, garaadka ceshiyo male guddi loola tago idinkala gurayse. Jacayl looma gali karo kaamana garqaatee, garaadka ceshiyo male guddi loola tago idinkala gurayse. Hawlaana geyn, hawlaana geyn, hawlaana geyn, hawlaana geyn, ama geli karaynbo guudkaaga saaraaye. Hawlaana geyn, hawlaana geyn, hawlaana geyn, hawlaana geyn, ama geli karaynbo guudkaaga saaraaye. Ileen waaga foglo naftu kama gayoote, xaggeen uga gurgurtaa? Ileen waaga foglo naftu kama gayoote, xaggeen uga gurgurtaa? Jacayl lagama gada baxo, lagamana gulgaare, intuu kugu gafuu dadka gooni kaaga xidhabo farta kugu godaaye. Jacayl lagama gada baxo, lagamana gulgaare, intuu kugu gafuu dadka gooni kaaga xidhabo dardarada ku saara. Geelaana dhaqan, geelaana dhaqan, geelaana dhaqan, geelaana dhaqan, ama goyn karaynbo dhabanka geeyidhaahdaaye. Geelaana dhaqan, geelaana dhaqan, geelaana dhaqan, geelaana dhaqan, ama goyn karaynbo dhabanka geeyidhaahdaaye. Ileen waa gafoglo naftu kama gayoote, xaggeen uga gurgurtaa? Ileen waa gafoglo, ileen waa gafoglo, ileen waa gafoglo, ileen waa gafoglo naftu kama gayoote, xaggeen uga gurgurtaa?
Mahadsantiin.
Maasha Allah. Abtidono, maxaa tiri? Ila waa gaf xooglo naftu kama gayootee.
Xaggeen uga gurgurtaa?
Dee meelna waa inaad geelaa uun usoo iibsaa.
Qasab ninkii waxba hayn baa laga odhanayaa, maad aragtay, aan maanta meel intee laygagu soo doon, muxuu samaynay, xaguu keeni dee? Qasab bay ku noqonaysaa. Waa hawl aanad geyna ma geli karayn buu guudkaaga saaraa.
Maasha Allah, maasha Allah. Kolay dhalinyaradu way kula dhadhaminaysaa heestaasi, dad badan bay taabanaysaa oo jeebku ciilay. Aad baad ugu mahadsan tahay codkaaga baxsan eed ku deeqday. Imika waxaan siin doonaa hal qof, bal lambaradaa mid ka qaado adigu.
Nambar 8.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa, waxaa ugu horreeya horta Saamiya iyo waxaan ku soo, allahuma salli ala Maxamed, iyo Abtidoon Ciise Xasan. Wallaahi anuu iminka ahaan dee waxaan jecelahay isaga dooqiisaan jecelahay.
Maxaad jeceshaa?
Isaga dooqiisaan jecelahay heesta Badda. Magacaygu waa Cabdiqani Xaashi.
Cabdiqani Xaashi, aad baad mahadsan tahay.
Heeska waxaa la yidhaahaa Hanaan Jeclahay. Ha hadmaan heli horjooggaaga hay.
Hubqabkiyo hadalkaagan, ufanida garaadkaagan, cidda samida dhaladkaagan, hoodiyo ayaankaagan, cimilada dareenkaagan, hamumay hormoodkaagan, ku hirtay hanaankaagan, hadmaan heli horjoogaagan, hadmaan heli horjoogaagan, hanay igu qaban bogaagan. Hubqabkiyo hadalkaagan, ufanida garaadkaagan, cidda samida dhaladkaagan, hoodiyo ayaankaagan, cimilada dareenkaagan, hamumay hormoodkaagan, ku hirtay hanaankaagan, hadmaan heli horjoogaagan, hadmaan heli horjoogaagan, hanay igu qaban bogaagan. Haybsiga aldoorkaagan, hablo lama sinaankaagan, hooda iyo hiilkaagan, hanka iyo xishoodkaagan, mahuree halgarigaagan, mahure mahure mahuree halgarigaagan, hadmaan heli horjoogaagan. Haybsiga aldoorkaagan, hablo lama sinaankaagan, hooda iyo hiilkaagan, hanka iyo xishoodkaagan, mahuree halgarigaagan, mahure mahure mahuree halgarigaagan, hadmaan heli horjoogaagan. Wiilo caashaqa hubaanta bixiyo, anaqa laabtiyo lagaagana oo murtidan hodanka ku qora hiigaago, naftani ku hanweyn agartira u noqo. Wiilo caashaqa hubaanta bixiyo, anaqa laabtiyo lagaagana oo murtidan hodanka ku qora hiigaago, naftani ku hanweyn agartira u noqo. Wiilo caashaqa hubaanta bixiyo, anaqa laabtiyo lagaagana oo murtidan hodanka ku qora hiigaago, naftani ku hanweyn agartira u noqo. Hubqabkiyo hadalkaagan, ufanida garaadkaagan, cidda samida dhaladkaagan, hoodiyo ayaankaagan, cimilada dareenkaagan, Hormoodkaagan ku hirtay hanaankaaga, hadmaan heli horjoogaagan, hadmaan heli horjoogaagan, hanay igu qaban bogaagan. Uhiro aashaqa hobaanta bixiyo, anaqa laabtiyo lagaagana oo murtidan hodanka ku qoro hiigaago, naftani ku hanweyn agartira u noqo. Uhiro aashaqa hobaanta bixiyo, anaqa laabtiyo lagaagana oo murtidan hodanka ku qoro hiigaago, naftani ku hanweyn, naftani ku hanweyn, naftani ku hanweyn, naftani ku hanweyn, naftani ku hanweyn agartira u noqo.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan filayaa walaalkeen inuu halkaasi dalabkiisii ka bogtay. Aad buu isaguna mahadsanyay. Ereyada iyo laxanka iyo weliba miisiga ayaa iskugu daray heeskaas.
Heeska waxaa curiyey Maxamed Cumar Buux, heeska Geelan Dhaqan abwaankii curiyey.
Maasha Allah.
Laxankana isagoon baa raaciyey, miisigana Furanle yaa leh, Axmed Weli oo saaxiibkay oon aad u salaamayo.
Looma kala harin heestan.
Ha.
Haddii aynu kasoo noqono dalabaadka dadka, qudhaydaa dalabaad wato.
Maasha Allah.
Xaggan u fadhiya inaan su-aalo weydiiyo.
Diyaar waan haysan.
Horta waad ku mahadsan tahay. Barnaamijkan haddaan ina xasuusiyo, waa barnaamijka fanka iyo fagaaraha. Waxaan ugu talagalay kulanka fanaanka iyo taageeraha. Halkuu inaga soo tabinayna amba kala socotaa waa Badda Cas TV 24 oo na leenahay ku xidhnaada. Abtidoon, muddo dhan baa kugu dambeysay fanka, sidaad kala waabisay 2017 ilaa up to now oo imika kusoo noqotay. Farqiga intaa le intaad ka maqleed maanad u xiisin fankaagay amba asxaabtaadii fanka, laxamadii aad samaysay, muusigiyadii, miyaanad u xiisin oo nad hiloobin oo adoo marmar shaqada dagaarkaa ku jira kusoo cararay?
Waa run horta Samsam, fan faraha kalama wada bixin bay ahayd, lugumaan kula jiray, laakiinse horta reer Jabuutiga haddaan nii sheego runta, YouTube wax la yidhaaho iskuma fiicnin. Heesaha inaan qaadno oon YouTube-ka la soconno oon taageerayaasheeda aad iyo aad aan u xidhiidhino, taabaa nagu yar adag. Fanaaniin fiican, fanaaniin cod macaan reer Jabuutiga waa laga heli karaa.
Aad iyo aad.
Laakiinse waxaa nagu yar adag sida maanta dee Somaliland fanaaniintoodu ay u shaqaynayaan, ay YouTube-ka ula socdaan. Maanta waa YouTube wax laysku dhaafay.
Aad iyo aad.
Fikirkaas oo imika maad aragtay idaacadda Jabuuti marka wax loo duubo, barnaamijkaasi uu ku kooban yahay magaala madaxda Jabuuti, markaasi oo loo baahan yahay in maanta wax xaggan aan ka qabanno berri YouTube-ka u yaallaa saan jeclahay. Dee annaga sidaa maaha, 150 barnaamij baan qabanaa, YouTube-na kama helaysin.
Marka waxaad leedahay Abtidoon, waan ku jiray une YouTube kuba inay iga ark.
YouTube-ka umanan ka baxna bay ahayd.
Mahadsan tahay su-aashaada aadka u quruxda badan. Imika waxaan jeclahay dooqa inaan adig ku siiyo ood weliba noo soo qabato heesahaaga kuwaad ugu tala gashay taageerayaashaada iyo weliba barnaamijka fanka iyo fagaaraha TV-ga Badda Cas 24, inaad adigu mar bal horta fuqdada dhitigo taado.
Maasha Allah, hees waxaan nii soo qabanayaa aad iyo aad qiimihii qaaya aniga igu leh. Maad aragtay horta dee dumar marka la yahay uu nin raga dee la hasaawayo, dhib baa jirta meesha oo timaada. Maad aragtay dhibta taallay waxa weeye waa aroos dee, aaway kaalay reerkaygan ku geyni imikada hadday soo doon. Dhibta awadeed gabadh aan caroosi raba insha Allah iyaan hees u sameeyey.
Insha Allah. Dumaashadeeda.
Maasha Allah.
Aad baan soo dhaweynaya.
Maanta fursaddaas inaad dee inaguna igala qayb qaadatiin iyaan jeclaa haddii Ilaahay dhaha.
Maasha Allah. Waan ku hambalyeynayna horta rageedu bahalkaa ka qirta inuu yacni jacayl iyo weliba uu doonayo inuu mustaqbal qurux badan la wadaago. Waxaan leenahay iyadana waad ayaan badan tahay, noo ogow baan leenahay walaalkayo.
Maasha Allah.
Adiguna kusoo dhawow.
Heeska Umal Khayr baa la yidhaahaa.
Bal inaanu maqalnaan jeclahay Umal Khayr.
Khayragaaga qalbigaagiyo ruuxda kalgacaylka rusheeyey amba sawrubadayda kuma reebin hanweyni iyo raadka go'aynin. Umal khayragaaga qalbigaagiyo ruuxda kalgacaylka rusheeyey amba sawrubadayda kuma reebin hanweyni iyo raadka go'aynin. Marka roobku darooro darooro, dhulka raysku isgaadho isgaadho, rug jacaylku mutaystay reer inaan ku yagleelno, rajadan qaba weeye ha iraagsan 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 xabiibi. Marka roobku darooro darooro, dhulka raysku isgaadho isgaadho, rug jacaylku mutaystay reer inaan ku yagleelno, rajadan qaba weeye. Raxligaagiyo muuqa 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 run markaan u jaleeco, raxligaagiyo raxmad sow ma dareemo ma dareemo, raxmad sow ma dareemo. Raxligaagiyo muuqa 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 run markaan u jaleeco, raxmad sow ma dareemo ma dareemo, raxmad sow ma dareemo. Yoday rayga toosan hubey hubey, tan ku raacay hubey hubey, tu riyaaqay hubey hubey, hubiyo hobaalayoa. Ruuxba ruuxa u roon bula rafiiqa gaaridaan rabayen ku riyooday, rayga toosan hubey hubey, tan ku raacay hubey hubey, u riyaaqay hubey hubey, hubiyo hobaalayoa.
Maasha Allah, waxaan oranaya dumaashada hees baa ku dhacday runtii, hambali ayaan leeyahay. Mar kale waxayna xasuusinaya waa barnaamijka Fanka iyo Fagaaraha uu noogu marti yahay Abtidoon Ciise Xasan, oo aan leenahay waad ku maadsantay waqtigaaga qaaligana siisay. Halkaa uu iniiga soo tabeeyaa barnaamijka aadka u quruxda badan waa Badda Cas TV, oonu leenahay mar kasta ku xidhnaada. Halkan aadka u quruxda badan oo iniiga imanaya waa Starbucks, oo aan leeyahay aad baad umahadsantay Fosia. Aan kusoo noqono doontii aynu saarnayn oo ah waqtiyaa nasiibyada, inaynu mar kale u eegno dadkeena aadka kuu taageeraya ee isku soo hawlay. Bal lambar adigoo ka bilaabaya 1 ilaa 20, 5 baynu marinay. Lamber 3 buu la soo baxay Abtidoon, waa Maxamed. Maasha Allah, mikrofoonka in lagu caawiyaan jeclahay, sacabna lagu soo dhaweeyo. Waa Maxamed yar, waxaan odhan karaa waa ninka ugu da-da yaraa madasha inta fadhida, weliba ku darso oo waa shaqaalaha Badda Cas TV 24, waa qaybta maaweelada caruurta, waa ninka noogu yar nooguna weyn. Waxaa leeyahay Maxamedow, su-aashaad weydiinaysa banaankeena qaaliga caawa inoogu martida ah barnaamijkeena Fanka iyo Fagaaraha.
Fanaanka su-aal baan weydiinayaa isagoo naga cadhoonayn. Bal Jabuuti buu ka yimi oona dal jaarkeena ah. Wuxuu ku sugan yahay hoygii fanka magaalada Hargeysa. Bal hees ma u side?
Hees ma u siday dalka Jamhuuriyadda Somaliland? Ha, adaa lagaa rabaa. Wuxuu ku yidhi hees.
Waa su-aal qaaliya. Somaliland horta waxaan ku yidhi walaal baan nahay, Waa jaarkooga ugu horeeyaan nahay, dadka mar walba u damqada, dad isle baan nahay, dadka iskugu dhow baan nahay Soomaali oo dhan marka la eego.
Maasha Allah. Aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa hees waa runtii horta hadalkaad ku tilmaamtay waa nin yar oonan weyn, haddana hadal weyn baa ka soo baxay.
Dee waxaan isdhahaa ayuu u duuban walaalkahay. U sheeg ninka noogu yar nuguna weyn inuu yahay Maxamed Yar.
Hees qurux badan oo Somaliland baan sameeyey, laakiinse fanaaniinaan la fadhiyey oo inamada asxaabta iyo reer Somaliland iyaan ka yidhi, war ereyaan hayaa bal iga dhegaysta. Ereyada waxay ahaayeen: anigoo riyooday subaxii baan kacay. Dee indhaha markaan kala qaaday maxaan arkay? Somaliland baan dhex joogay. Somaliland dhex joogayga waxaa ii dheeraa waa heeska hadda wuxuu ka hadli doono Somaliland oo ixtiraafkii heshay, dunida daafeega laga maqlay, maad aragtay, aqoonsigeygii buuxa heshay.
Maasha. Maasha Allah.
Anigoo weliba ku caroosa, ka warrama, maad aragtay?
Maxamed Yare, waxaan filayaa inaad su-aashiisa si qurux badan uga jawaabtay.
Aad iyo aad.
Iminkana waxaan kusii daynayaa Maxamed Yare in aad adigu u doorto bal heesaha aad wado. Waa yaro weyn baan mid ka mid ah.
Heeska Bilan la yidhahaan kuu doonay.
Bilicda aragga iyo nuurka kubabka buuxiyo hubqaadka, bilicda aragga iyo nuurka kubabka buuxiyo hubqaadka, badqabka miirkiyo xishoodka, ballamaha sugan iyo qawlka, basarka aqligiyo garaadka, basarka aqligiyo garaadka. Bilicda aragga iyo nuurka kubabka buuxiyo hubqaadka, bilicda aragga iyo nuurka kubabka buuxiyo hubqaadka, badqabka miirkiyo xishoodka, ballamaha sugan iyo qowlka, basarka aqligiyo garaadka, basarka aqligiyo garaadka. Markaan bilidiyo ayaanka calool baxa dhaga nugeelka, markaan bilidiyo ayaanka calool baxa dhaga nugeelka, Ilaah kugu saday bisaylka, u bogay, u bogay, u bogay haybadada gaarka. I love you, I love you, I love haybadada gaarka. Sidaan bilaanay badheerka afkiyo kaaga baaqay uurka, sidaan bilaanay badheerka afkiyo kaaga baaqay uurka, adoo u baxnaanin jacaylka, adoo u baxnaanin jacaylka, wadnaha bidix iyo sakaarka ka yeel baradiisa jacaylka, wadnaha bidix iyo sakaarka ka yeel baradiisa jacaylka. Sidaan bilaanay badheerka afkiyo kaaga baaqay uurka, sidaan bilaanay badheerka afkiyo kaaga baaqay uurka, adoo u baxnaanin jacaylka, adoo u baxnaanin jacaylka, wadnaha bidix iyo sakaarka ka yeel baradiisa jacaylka, wadnaha bidix iyo sakaarka ka yeel baradiisa jacaylka. Burjiga wacan iyo nasiibka Ubaxa ku baxay udgoonka, burjiga wacan iyo nasiibka, ubaxa ku baxay udgoonka. Uburi, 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 xurmadiyo haqdhowrka, xurmadiyo haqdhowrka. Uburi, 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 xurmadiyo haqdhowrka, xurmadiyo haqdhowrka. Ubadi, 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 ducaadiyo khayrka, khayrka. Ubadi, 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 ducaadiyo khayrka, khayrka. Ubadi, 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 ducaadiyo khayrka, khayrka. Ubadi, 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 ducaadiyo khayrka, khayrka.
Maasha Allah, u badi ducada iyo khayrka. Runtii waa hees aada u macaan. Haddaanu qiyaasno weliba bulshadeena daawanaysa oo runtii lagu hayo madaxa barmaxaysay. Abtidoon, mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow, waayo waqtigaaga qaaliga ayaadna siisay. Bulshadan quruxda badan ee isku kaay soo hawshana aad baan u leeyahay waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka fanka iyo fagaaraha. Heestaas haddaan ku noqono, ereyada, laxanka iyo weliba miisigaasi.
Muusiga Axmed Weli Ibraahim Furunle ayaa tumay.
Ceeltire.
Ciltira tumay.
Haye.
Waa nin aad iyo aad saaxiibkaiya.
Abtidoon, horta runtii waxaa tahay fanaan runtii baaxad aada u ballaadhan kusoo lahaa fanka Somalilandna. Qofkii yimaada amba hal mar ka dhiga aan dhahdo show amba lama ilaago. Runtii waa qof ku dhigan baalka dahabka ee hoyga fanka Hargeysa. Adigana waan ku xasuusanaa, adiga iyo taageerayaashaadba, heesihii badnaa adiga iyo walaalka weliba dance ku jiray ee aad goobta kusoo bandhigteen cidnama ilaaweyso. Aad baad ugu mahadsan tahay Axmed Weli iyo SMS. Waxaan leenahay noolaada, gacmihiinima go-aan, jiro jooga baan leenahay. Anaguna kula salaamanaa. Bal ereyada iyo laxanka ayaa ku daray miiska garan.
Laxanka waxaa leh Xasan Cusleeye ina la yidhaho saaxiibkaya ayaa laxanka saaray. Ereyadana nin aan aad u jecelahay oo dee hore baan iigu sheegay oo jacaylku cishana uu ka maqnayn, waa abwaankayga khaaska. Abwaanadu dee ereyo badan waa lagu keenay. Samsam adigu waad garanaysaa oo fanaanad baa tahay.
Si fiican.
Marka isaguse waxaan idhahnaa oo nagu magac darnay jacaylka. Run ahaan aad buu dee u taabtaa, wuxuuna ka hadlaa badi inta badan waxyaala dee maad aragtay anigu aan la dhacadeedoo dhankiisa Haa, itaabanaya.
Taabanaya. Aad baad ku mahadsantahay sida aadka u quruxda badan iyo weliba abwaaniinta iyo masiishinada intaba waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Halkaa uu iniga imanayaa barnaamijka aadka u quruxda badan waa BC 24, waa Badda Case iyo weliba barnaamijkii fanka iyo fagaaraha uu Ciise Abtidoon Xasan noogu yahay martida koowaad ee aan ku furnay weliba barnaamijkayga fanka iyo fagaaraha. Aad baan ugu faraxsanahay inaad ka noqoto xubintii koowaad aan ku furo. Waxaan leeyahay soo dhawow baan ku leeyahay.
Mahadsanid Samsam. Maasha Allah, horta wallaahi waa fikir qurux badan, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa TV-ga maad aragtay marti sharafka qiimaha iyo qaayaha leh ayay fidiyeen, hablaha jalaqsan, inamada waqtigoogana siiyey, dhammaantoodna aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay saad uga soo qayb gasheen barnaamijka.
Adiga mudan, Abtidoon Ciise Xasan. Bal baktiyaa nasiibkii aynu mar kale ku noqono, inagoo tixgelinayna martida inoo hor fadhiday waqtigeyga soo lumisay. 5 iyo 3 baynu haynaa, bal dib u jale.
Number 2.
Wuxuu soo qabtay fanaankeenaasi ee lambar 2, number 2, ciddii haysata. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore magacaaga oo saddexan ayaad noo soo gudbi doontaa.
Magacayga waxaa la dhahdaa Xasan Maxamed Xasan Maxamed.
Xasan Maxamed.
Xasan Maxamed.
Haye.
Horta fanaankan Abtidoon kolleyn waxaan ka ahay taageeradiisa aada u xiiseeyaan ka mid ahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Heeska Degmoy Maxaa Kaa Dugsada waa run horta dhalinyartu dee heeskii iigu horreebahayd waa 2003dii baan samaynay. Waa hees qaraafadhigu ahaa oo qaraafadhigu waad fahmaysiin baan u malaya. Haddii kale maanta waxaad oranaysiin de yaa waa yaakhadii reer Jabuutiga ya. Marka heeskaas hees Soomaali dee may hayn oo laxam Soomaaliyeed u saaran yahay. Yaa margamgiselinjine hees bay wuxuu ahaa horta Amerikaa buu ahaa. Nin Joe la yidhaaho yaa ku qaada. Apre markii dambe waxaa qaatay nin la yidhaaho Gozaye oo reer Ethiopia. Yaa margamgiselinjine inderozirom pianteru omegangere homara lalalalalala saabuu ahaa. Marka aniguna heeskaa baan jeclayn berigaa tayo intan leegoo maanta fanaaniintii baad kala garan waayeysaa maanta Samsamey oo batay, maasha Allah dee.
Aad iyo aad.
Markaa ma jirin. Marka Jabuuti ahaan markaad eegtid oo quraatay waxaa haystay fan, fankuna waa muraayad laga dhaxarka dhaqanka ummadda ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Dagaal buu u baahan yahay Soomaali meel kastay joogtaba inay dee daranyada ka dhawdo oo dhallinyarta iyo dadka dambeba la fahansiiyo tayada uu leeyahay daafkeennu. Marka heeska haddaan ku soo noqdo, Samsamey, sababta igu kaliftay maanan filayn, uma malayana in laga heli doono oo waxaan sitaba, laakiinse YouTube-ka u yaallaa. Waxaan ka dhignay Degmoy Maxaanka Dugsada, adu haddaadi dirnaxayn oo dayatay meel kale, dirqi maaha shaqo aadadanteni loomiye, haygu daalin aniga sidaad horay dayrisay, igu daali inay.
Maasha Allah. Runtii walaalkeen waxa la yidhahdo barnaamijsiga waxaan oran karaa maadaama nin Amerikaan la hadlaynay, nin Etoobiyaan soo miciyey, innagana Soomaaliyeed waa kaas. Waa runtii libinaad gaadhay, waan kugu hambalyeynayaa hadda, laakiin waxaan jeclahay inaad adigu usoo xusho heesaha hees ka mid ah.
Waxaan u soo xuli hees Muna la yidhahan ku soo xuli.
Munay qalanjada haween, hablaha qarnigani u kacay, quruxda ku hogaamise, sharaf lagu qaayiba. Munay qalanjada haween, hablaha qarnigani u kacay, quruxda ku hogaamise, sharaf lagu qaayiba. Runtii qaab loo hadliyo, qumaati dhaqaaqa socod, qadani qayliba hesho, dadnimo qani baad ku tahay. Runtii qaab loo hadliyo, qumaati dhaqaaqa socod, qadani qayliba hesho, dadnimo qani baad ku tahay. Warshaha guur lagu farxiyo, ama waad u qalantaa Muna, qormo bilicsan, qoys raaxa badan, wiil kugu qabo kugu qayba, waad u qalanta Munaay, waad u qalanta Munaay, waad u qalanta Munaay, waad u qalantaa Munaay. Warshaha guur lagu farxiyo, ama waad u Qoys raaxa badan, wiilkugu qabo kugu qayba, waad u qalanta munaay, waad u qalanta munaay, waad u qalanta munaay, waad u qalanta munaay. Munay qotonkiyo dhismaha, hilbaha qoran iyo xubnaha, xaragatii loo qire asaageed quusisay. Munay qotonkiyo dhismaha, hilbaha qoran iyo xubnaha, xaragatii loo qire asaageed quusisay. Runtii go'aan qaadashada, qaraarkiyo qowlka sugan, wejiga furan iyo qalbiga waan gobnimo qaadirsiiyey baa tahay. Runtii go'aan qaadashada, qaraarkiyo qowlka sugan, wejiga furan iyo qalbiga waan gobnimo qaadirsiiyey baa tahay. Qorshaha guur lagu farxiyo ama waad u qalantaa muna, qormo bilicsan, qoys raaxa badan, wiilkugu qabo kugu qayba, waad u qalanta munaay, waad u qalanta munaay, waad u qalanta munaay, waad u qalantaa munaay. Qorshaha guur lagu farxiyo ama waad u qalantaa munaay, qormo bilicsan, qoys raaxa badan, wiilkugu qabo kugu qayba, waad u qalanta munaay, waad u qalanta munaay, waad u qalanta munaay, waad u qalantaa munaay.
Gabadh Muna la yidhaha ma fadhida meesha malaya. Heeska kale soo qaadan doono gabadh meesha fadhida un bal iga hesho hees.
Haddaynu heesta Muna halkaa kaga soo noqono, heesta Muna, ereyada iyo laxanka iyo weliba muusiga dananaya.
Heeska miisiga waxaa tumay Ilyaas Idris Caynaan.
Maasha Allah.
Ereyada ninkii aan ku sheegay u bixiyey, maad aragtay, abwaanka jacaylka ee Jabuuti aan u bixiyey. Marka yaa sameeyey. Laxanka waxaa saaray inaan la yidhaaho Siciid Daawud, oo inan saaxiibkay isagna oo laxamiisti weyna.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii halkuu iniiga soo tabayaa barnaamijkaasi aadka u quruxda badan waa Badda Cas TV 24 iyo weliba hodheelkan aadka loo agaasimay ee aadka u quruxda badan waa Starbucks, oo weliba ay ku laran tahay Victoria Wedding Hall. Oon leenahay aad baad u mahadsan tahay marwada nagu casuunteena siisay iyo weliba xul iyo xarago anuu ka tegaynin Baysa Borame oo aan leenahay iyadna gacmo kuma go-aan. Mar kale haddaynu kusoo noqono barnaamijkeeni fanka iyo fagaaraha iyo weliba hobalka caawa inooga dahfuraya aynu ku bilownay waa Abtidoon Ciise Xasan oo waqtigiisa qaaliga ayna siiyey. Waxaan leeyahay Abtidoon, aad baad u mahadsan tahay mar kale.
Adigaa mudan, Samsam.
Xagga waxaa kugu sugayaa inaad maadaama tahay qofkii ugu horeeyey ee barnaamijkayga fura, kow ka noqdad baan ku xisi doonaa haddaan nahay bahdayda barnaamijka fanka iyo fagaaraha iyo weliba Badda Cas 24 TV.
Maasha Allah.
Madaxaad noo saaran tahay.
Sidoo kale.
Waxaan ku sugaya keegii inaad adigu noo jarto. Markaa intaan keega jaray ka hor, waxaan jeclaa Bakhtiyaa nasiibyada inaad midhii ugu dambeysaan dhahdee aada usoo qabato dadweynaha ku hor fadhiya si aad heesta amba su-aasha ay rabaan ay ku weydiiyaan.
Maasha Allah. Marxaba.
Lambarkuu soo qabsaday waa 12.
Fanaanka aad baan u salaamayaa, TV-ga BT 24 na aad baan u salaamayaa. Heesta aan ka dalbanayo fanaankeenna waa hees dhaantaa, inkastoo aan imika garanayn heestii qaabkii ay u dhacaysay, laakiin hees dhaanto oo isagu qaado ayaa jirta. Heestaasaan ka codsanaya.
Hebla hees la yidhaaho ayaan nis soo qabanay.
Aniyo cishadan ku halacsaday, weliba kuuhooda sheegtay, adoon hadimada kalgacal dharaar qura iiga helin. Taniyo cishadan ku halacsaday, weliba kuuhooda sheegtay, adoon hadimada kalgacal dharaar qura iiga helin. Waxaan hanjabiya guuhaad cayruufiyo caga juglayn, roqdaada ugu adkaysteen ubaaluga raalli ahay. Waxaan hanjabiya guuhaad cayruufiyo caga juglayn, roqdaada ugu adkaysteen ubaaluga raalli ahay. Nafay ka haysatiyo dareenaad hoggaamisaa, eeblaygu ka daree. Haddii aan awoodi karo mar horan ka hadhi lahaa. Haddii uu awoodi karo mar horuu ka hadhi lahaa. Mar horan ka hadhi lahaa. Nafay ka haysatiyo dareenaad hoggaamisaa, eeblaygu ka daree. Haddii aan awoodi karo mar horan ka hadhi lahaa. Haddii uu awoodi karo mar horuu ka hadhi lahaa. Mar horan ka hadhi lahaa. Tan iyo cishadaad halbowlaha qalbiga hantideed haleeshay, maxaan hibashada kalgacal cidlada keligay ka heesay. Tan iyo cishadaad halbowlaha qalbiga hantideed haleeshay, maxaan hibashada kalgacal cidlada keligay ka heesay. Adooy hagrada waxaan hablaha kaga weheshadeen, haddeer haatan iyo hadhow haweynida kugu qabo. Adooy hagrada waxaan hablaha kaga weheshadeen, haddeer haatan iyo hadhow haweynida kugu qabo. Nafay ka haysatiyo dareenaad hoggaamisaa, eeblaygu ka daree.
Mar horan ka hadhi lahaa. Nafay ka haysatiyo dareenaad hoggaamisa, heblaygu ka daree. Haddii aan awoodi karo, mar horan ka hadhi lahaa. Haddii uu awoodi karo, mar horuu ka hadhi lahaa. Mar horan, mar horan ka hadhi lahaa. Nafay ka haysatiyo dareenaad hoggaamisa, heblaygu ka daree. Haddii aan awoodi karo, mar horan ka hadhi lahaa. Haddii uu awoodi karo, mar horuu ka hadhi lahaa. Mar horan, mar horan ka hadhi lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddii uu awoodi karo, mar hor uu kaa hari lahaa. Runtii waa run ereygaasi. Haddii aad qofka awoodi karto una ku rabin, dee mar horaad ka hari lahaa.
Horta Samsamey, labada qaybood bay qusaysaa oo wiil iyo gabadhba waa iska dhex arki karaa.
Aad iyo aad.
Waa qof aad la nooshahay ama si aad jeceshahay ood la socotid ood haddana karayn inaad ka hadhid.
Aad iyo aad, hebelow ma noqon karaa?
Hebelow baa laga dhigi karaa. Yaa marka qof walba boogta xanuunaysa yuu ku daweyn karaya.
Daweyn karaa. Aad baad mahadsan tahay. Bal ereyada iyo laxankaasi yaa inoo huray?
Miisiga waxaa tumay Eliyaas Idris Caynaan.
Aad baanu salaamaynaa.
Ereyada waxaa sameeyey Maxamed Cumar Buux.
Maasha Allah.
Waxaa ku laday laxankana Cumar inaan la yidhaaho oo reer Jabuuti ah.
Aad baan u salaamanaa intoodaba, adigana waan ku salaamaynaa. Halkuu inaga imanayo barnaamijkaasi aadka u quruxda badan, haddaynu markasta is xasuusino, waa BC 24, waa Badda Cas iyo weliba hudheelkan aadka u quruxda badan ee lasoo agaasimay iyo weliba Victoria Hall. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood, iyagoo isku duban iyo Faysa Borama intaba, oonanu marnaba ilaawi doonin. Waxaan leenahay geeridu ha idin ilowdo. Adigana waxaan ku leenahay caafimaad iyo cimri mar kasta.
Aamin.
Aad baad mahadsantay. Markana waxaan jeclahay weliba inaad inoo soo qabato heesahaagii ugu dambeeyey taad ugu jeceshahay.
Hees waxaan nii soo qabanayaa la yidhaaho Lubi.
Haddaan lubigani ku raacin dartaa shaqu rabaysan, miyay naftan ku riyaaqi ubaxya kula raadin layd? Maya, maya. Haddaan lubigani ku raacin dartaa shaqu rabaysan, miyay naftan ku riyaaqi ubaxya kula raadin layd? Maya, maya. Dooq baa irarto dartaa iritee, niyadda rasmi baad ku tahay, adaan kugu reeyaye raaliyo. Ma rabo cid kale, ma rabo mid kale, ma rabo. Dooq baa irarto dartaa iritee, niyadda rasmi baad ku tahay, adaan kugu reeyaye raaliyo. Ma rabo cid kale, ma rabo mid kale, ma rabo. Bugtaan dagilay nolosha raysyo dog baa ka baxay, inagoo reer wada dhisniyo rixliga igana ka maqan. Bugtaan dagilay Raysya dog baa ka baxay, inagoo reer wada dhisniyo rixliga igana ka maqan. Haddana shaqani rogay qalbiga ku rucin sidayda oona diila arag rafaad reeraa shaq maba nihin. Haddana shaqani rogay qalbiga ku rucin sidayda oonad ila arag rafaad reeraa shaq maba nihin. Ruuxdaa ku tabto aduun ku rabto adaa aayahaa runta ah, nolosha rajo u aho, ma rabo cid kale, ma rabo cid kale, ma rabo. Ruuxdaa ku tabto aduun ku rabto adaa aayahaa runta ah, nolosha rajo u aho, ma rabo cid kale, ma rabo cid kale, ma rabo. Rugtaan dagilay nolosha raysya dog baa ka baxay, inagoo reer wada dhisniyo rixliga igana ka maqan. Rugtaan dagilay nolosha raysya dog baa ka baxay, inagoo reer wada dhisniyo rixliga igana ka maqan. Rugtaan dagilay nolosha raysya dog baa ka baxay, inagoo reer wada dhisniyo rixliga.
Maxaad samaysay horta? Hees aada u shidan oo aada u macaan runtii ayaad noo soo qabatay, Lubi.
Heeska Lubi waxaan maleeyaa in maanta inaad iska dhex aragteen mana maleeyaa. Waxaana sameeyey abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Waxa laxankana leh BK baa sameeyey.
Maasha Allah.
Miisigana waxaa leh Axmed Weli Ibraahim Furunle.
Waa la iskugu tegay heestan, codkuna waa adiga.
Maasha Allah.
Runtii aad baan u salaamanaa halkaa uu iniga imanaya barnaamijkaasi aadka u quruxda badan iyo weliba TV-ga Badda Cas 24, Xuli iyo Xarago iyo weliba aan idhaahdo Victoria Winning Hall iyo Starbucks oonu mahad celinana dhammaantood. Faysa Boromaananu ka tegaynin. Waxaan hore ugu sii gudbi doonaa heestii uu inoo soo dalbay, maadaama iska waayeen shacabka kuwa kale ayaanu leenahay idinku waad nala caweyseen, kuwa dambanaha nala caweeyaan waa Maryan.
Jacaylkii waayo arag, wax garadkiyo aqoon-yahan, ragi ka wanqali jire waayeelka u magana. Jacaylkii waayo arag, wax garadkiyo aqoon-yahan, ragi ka wanqali jire waayeelka u magana. Hadduu aydoobayo lakabay waajibkulahaa duruufta ku irsasiyo wakhtigu dibindaabya baday. Hadduu.
Runbaa weel laga tolaa, waxsaar dhaqankeen magayo. Haddii garashada la wiiqo, runbaan laga waaban karin. Gumba weel laga tolaa, waxsaar dhaqankeen magayo. Haddii garashada la wiiqo, runbaan laga waaban karin. Rumbaan rumbaan laga waaban karin, rumbaan rumbaan laga waaban karin, rumbaan rumbaan laga waaban karin, rumbaan rumbaan laga waaban karin. Rumbaan rumbaan laga waaban karin, rumbaan rumbaan laga waaban karin, rumbaan rumbaan laga waaban karin, rumbaan rumbaan laga waaban karin. Rumbaan rumbaan laga waaban karin, rumbaan rumbaan laga waaban karin, rumbaan rumbaan laga waaban karin, rumbaan rumbaan laga waaban karin.
Maasha Allah. Horta run baan laga waaban karin, waa runtii. Runta lagama waabto, beentu lug keliyay leedahay, lugta haddii la qabtana waa u dhamaatay.
Maanta jacaylka dee ama ragga ha noqoto ama dumarka ha noqotee, sideedii looma wada leenahay heeskan, maadaama waxgaradkii dadkii hore say u dhaqi jireen jacaylka ama se ay u dhowrayeen
aan loo dhowraynin.
Gabadh markaad leedahay maanta dee yaa siduu aabbahay hooyada u xanaanayn jiray, yaan gaama kuu dhowri dee dad iska hadlay waa dhaanta. Waxaa la yidhaahaa inta furnitaan dhacday yaa la sheegaa sanad walba intay tahay. Sanadkani way ka sii siyaaday baa la yidhi. Hoteel qurux badan baa lagu tumanayaa, si qurux badan baa jacaylkii loo bilaabayaa, laakiinse maxaa helay oo loogu dhamayn layaa sidii dee dadkeennii horeiyo dee ya in dee reer la yegleelo, ubad reer la beero, ya taas yaa nagu qasabtay. War bal biniaadanki maxaa helay dee maanta uu guursaday, beri muxuu dee ama wiil ha noqoto ama gabadh ha noqoto, maxaa helay bulshadii? Iyo heeskan ka hadlayaa, dhageysi wacan baa malaha.
Aad u mudan la isweydiiyo. Cabdidoon aad buu ku mahadsan yahay. Kolley qof kastoo fikirkiisu shaqeynayana wuu isweydiinaya. Waxaan leeyahay laga waantoobo qudhaydu.
Haddaan garashada bugtiyo bayrbayrkiyo duruufuhu jacaylka dhibtaasi badan. Haddaan garashada bugtiyo bayrbayrkiyo duruufuhu jacaylka dhibtaasi badan. Dadkuna bani aadanimo barhkood waa hore ka tegin. Dadkuna bani aadanimo barhkood waa hore ka tegin. Dugaag badankoodu noqon.
Dugaag badankoodu noqon. Cakuye waagii baryaba bogyo beerka isku nugul. Cakuye waagii baryaba bogyo beerka isku nugul. Dhexdooda balaayayo dhibiya buuq kama jireen. Dhexdooda balaayayo dhibiya buuq kama jireen. Qaadiga looma baratame, furniin looma kala badsheen. Qaadiga looma baratame, furniin looma kala badsheen. Cakuye waagii baryaba bogyo beerka isku nugul. Cakuye waagii baryaba bogyo beerka isku nugul. Dhexdooda balaayayo dhibiya buuq kama jireen. Dhexdooda balaayayo dhibiya buuq kama jireen. Qaadiga looma baratame, furniin looma kala badsheen. Qaadiga looma baratame, furniin looma kala badsheen. Jacayl kumidaanabin miyana amayri karin, erina goyn hadduu ahaa. Jacayl kumidaanabin miyana amayri karin, erina goyn hadduu ahaa. Bulshadu dhaqankeenna wacan reeraha mid ku baanato. Bulshadu dhaqankeenna wacan reeraha mid ku baanato. Bogsiisu hadday ahayd. Bulshadu dhaqankeenna wacan reeraha mid ku baanato. Bulshadu dhaqankeenna wacan reeraha mid ku baanato. Bogsiisu hadday ahayd. Cakuye waagii baryaba bogyo beerka isku nugul. Cakuye waagii baryaba bogyo beerka isku nugul. Dhexdooda balaayayo dhibiya buuq kama jireen. Dhexdooda balaayayo dhibiya buuq kama jireen. Adiga looma baratame, furniin looma kala badsheen. Adiga looma baratame, furniin looma kala badsheen. Cakuye waagii baryaba bogyo beerka isku nugul. Cakuye waagii baryaba bogyo beerka isku nugul. Dhexdooda balaayayo dhibiya buuq kama jireen. Dhexdooda balaayayo dhibiya buuq kama jireen. Qaadiga looma baratame, Furniin looma kala bajeen, qaadiga looma baraatame, furniin looma kala bajeen.
Maasha Allah, Abtidoon, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu kusii saqanaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan fanka iyo fagaaraha iyo weliba goobtuu iniga imanayo TV-ga caanka ee Badda Cas TV 24 oo inile markasta waa nii helanahay. Waxaanan ilaawi doonin Xuli iyo Xarago iyo weliba Faysa Borama. Bal waayahay, heesta ugu dambaysa ugu soo gabagabaynayso barnaamijkeenan fanka iyo fagaaraha iyo weliba TV-ga Badda Cas maxay tahay?
Baxnaanin hees la yidhaaho.
Marka maxaad baxnaaninaysa?
Jacaylka.
Maasha Allah.
Jacaylka u hilintiisa, hantaaqo ka dhowristiisa, qofka maqan hanashadiisa. Jacaylka u hilintiisa, hantaaqo ka dhowristiisa, qofka maqan hanashadiisa. Hilowgiyo xiisihiisa, hamiga xaluul raadintiisa, heshiis wacanka wanqalkiisa. Hilowgiyo xiisihiisa, hamiga xaluul raadintiisa, heshiis wacanka wanqalkiisa. Caashaqa qofka hela sirtiisa, libtuura sidaasa, halkuu dajiya harkaasa, baydhbaydh waa hadimadiisa. Caashaqa qofka hela sirtiisa, libtuura sidaasa, halkuu dajiya harkaasa, baydhbaydh waa hadimadiisa. Jacaylka horumarkiisa, ammaantiyo heesihiisa, hadiyo jeer ubax dhigiisa. Jacaylka horumarkiisa, ammaantiyo heesihiisa, hadiyo jeer ubax dhigiisa. Hankaanu qabo warkiisa, miyaan hor alle xuskiisa ka daalaa hawlihiisa.
Kaanu qabo warkiisa miyaan hor alle xuskiisa ka daalaa hawlihiisa. Caashaqa qofka hela sirtiisa libtuura sidaasa halkuu dajiya harkaasa baydhbaydh waa hadimadiisa. Caashaqa qofka hela sirtiisa libtuura sidaasa halkuu dajiya harkaasa baydhbaydh waa hadimadiisa. Caashaqa qofka hela sirtiisa libtuura sidaasa halkuu dajiya harkaasa baydhbaydh waa hadimadiisa.
Salaamanu leenahay hambalyo intay fanaaniin haldoorkaas oo kale inaga soo baxayaan, hambalyo. Waxaan halkan ka salaamayaa intii kasoo qayb qaadatay barnaamijkan, isku soo hawshay ee waqtigooga weliba jaaniskooga la siiyey, madashan quruxda badan kaga soo qayb galay oon leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaana ka tegaynin xul iyo xarago iyo weliba Starbucks oo aan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaana ka tegaynin Faysa Beach Salon. Halkuu warkaasi inaga imanayo amba barnaamijkaasi Fanka iyo Fagaaro waa Badda Cas TV 24. Howlwadeenadayada aadka u quruxda badan ee soo agaasimay xafladan ballaaran waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Dalmar iyo weliba aan idhaahdo Cabdalle, aan idhaahdo weliba Aadan iyo weliba Cawildhaanto iyo Baahiye oo aan leeyahay gacmuhu inima go-aan. Waa ragga suurtageliyey barnaamijkan inaynu isku aragno, istaawano, weliba inii soo gudbiyey, iskuna howlay. Waxaana ka tegaynin Sakariya Sudaysi oo isaguna aada halkan loola shaqeeyey, imikana xagga ayagaa dambu jooga, iyo weliba guddoomiyaha TV-ga Cabdirashiid Catey oo le aad baad mahadsan tahay. Waxaana ka tegaynin DJ-ga qaaliga ah ee daadihinaya amba heesaha idii laba rogayay oo ah DJ Jaylaani oon leeyahay Ilaahay caqliga iyo maskaxda baa ku daayo. Waxaan halka ku xusayaa walaalkay Injineer Kayser oon leeyahay aad baad umahadsantay walaalkay qaali jiro joog. Xafladeenii gabahan halkaasay ku xidhan tahay. Iminkana waxaan u gudbi doonaa inuu inoo soo gabagabeeyo fanaankeena caanka ah, waa Abtidoon Ciise Xasan oo keegii looga bartay barnaamijkeena Fankiyo Fagaaraha gacantiisa ku jari doonaa. Dhankaasaynu kacana haye.
Gaari sharaf loo gobka dhalato, garashiyo aqoon heerka gaadho, garyaqaano anfacdaygayga. Gaari sharaf loo gobka dhalato. Hawlaanadkin, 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 ama gali karaynbo guudkaaga saaraayeen waa gaf xooglo naftu kama gayoote xaggeen uga gurgurtaa.
Fanaanka su-aal baan weydiinayaa isagoo naga cadhoonayn.
Bal Jabuuti buu ka yimi, dal jaarkeena, wuxuu ku sugan yahay hoygii fanka magaalada Hargeysa. Bal hees mau side?
Adoo u baxnaanin jacaylka, adoo u baxnaanin jacaylka, wadnaha bidix iyo sakaarka ka yeel baradiisa jacaylka, wadnaha bidix iyo sakaarka ka yeel baradiisa jacaylka.
Maad aragtay, horta dee dumar marka la yahay uu nin raga dee la hasaawayo, dhib baa jirta meesha oo timaada. Maad aragtay, dhibta taallay waxa weeye waa aroos dee. Aaway, kaalay reerkaygan ku geyni imikada hadday soo doon. Dhibta awadeed gabadh aan caroosi raba, insha Allah.
Insha Allah.
Iyaan hees u sameeyey.
Gaari sharaf loo gobka dhalato, garashiyo aqoon heerka gaadho, garyaqaano anfacdaygayga. Gaari sharaf loo gobka dhalato.
Aad baad mahadsantahay.